60 qori oo 30 iyo 30 ah xilligii Farmaajaan keenay, ayagoo haysta qoriga aaka shucayga la yidhaah. Hal qorioo aaka caadi aan haysanin yaa waxaan keenay laba soddonaad 60-kaas. Taliyihii waxaa loo sheegay been, saraakiil meesha ka shaqayso asluubta yaa beenta ku dhurtay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ciidamadii asluubta oo la iga soo bedelay aan horey u xukumi jiray, oo dad aan run sheegaynin taliyaha cusub warar been a ku dhuraayo, inaan runta u sheegaan rabaa. Kow, marka hore laba jeer ayaan asluubta ku noqday. Markii hore wayba ugu cusbayd, markii dambe wax badan oo maanta ummaddu og tahay oo dadweynuhu ay og yihiin Soomaaliyeed, dowladduna ay og tahay ayaan aniga qabtay. Meelaysan weligii taliye iga horreeyey uusan geyninna waan geeyey. Marka malihi in la iga been sheego malihi. Marka koowaad, 60 qori oo 30 iyo 30 ah xilligii Farmaajaan keenay, ayagoo haysta qoriga aaka shucayga la yidhaah. Hal qorioo aaka caadi aan haysanin yaa waxaan keenay laba soddonaad 60-kaas. Waa waagii Farmaajo. 60-kii oo lagu shaqaynayaan ka tegay, waan soo laabtay. Dadkan waxaa waaye ciidanka ciidanimadiisa ay dhiman tahay ummadda, tababaradoodana waa dhiig joojin, ma dhammaysan, ma dhammaystaan, dhiig joojin waayo. Okay, dad badan oo marka la fakaday qoryo la tegay yaa jira, meel kastaba ha ula galeeno. Waa tariibkii hore. Kan dambe markii ciidankan la ii tiriyey oo iigu horreysay 1114 askariyay ahaayeen. Maanta 5000 oo askariyo waxyar dhiman waay. Waa 5000 oo askariyo waxyar dhiman. Meeshaasaan gaarsiiyey ciidanka. Dhalinyaro waxaan ugu imid, odayaal, rag iyo naagaba le. Markaan imaanayay 500 oo sarkaal, markaan kunka ku faahfaahiyo, 380 gabdhood, dad howlgab ah. Boqolkii dadka aan kuu sheegayo, 70%, 60%, 60% waxay ahaayeen da'da 70 iyay jireenoo 60 waa ka koreeyeen. Askar da'yar ah oo shaqaysa ma dhammayn 300 oo askari. Meeshaasaan horta asluub ugu imid. Maantana 5000 bay maraysaa, waad arkaysaa. Kow, uguma imaan hal baabuur oo kood ah oy asluubu leedahay oo shaqaynaysa. Baabuur bay maanta leeyihiin. Laba bas waan keenay, laba gaari oo iska rogo BG na waan keenay, intaba waa soo gaday. Labada bas waa la keenay oo dowladda ay siisay, wasaaradaha ii keenay. Labada iska roge iyana waa soo iibiyey, lacagaan ka soo baxshay jeebkayga ah. Midda kale, gaari BG ah, nooca BG-ga oo militarigana ah, nooc shicibba shicibkaa haysta yaan gaday oo ku soo kordhiyey oo wuu yaallaa. Waxaa kaloon ku soo kordhiyey laba baabuur Oo Leyla Calawi ah oo had yaallo oo laba qori saaran tahay iyo labadoodii qori yaan ku soo kordhiyey. Waa meel. Waxaa kaloo intaa ii dheer, markii uu Xasan Sheekh yimid oo uu joogo 500 oo qori iyo 450 waxay ahayd, hadda xoogaa waxbaa iiga jira oo qori oo AK 500 oo qoriyaa nala siiyey. 5-taa boqol waxaa haysta ururka furunta degan dagaalka oo Xaaji Caliya haysta. Taasna saa ula soco. Waxaan ugu imid, taasna saa ula soco. Waxaan kula kuu sheegay gaadiid. Waxaa tidhi sida warka igu soo gaaray, basaa la qaaday, hubaa la qaaday. Hub inaan keena ma ogi, weligay kama qaadan. Hadda 20 qori oo Koonfur Galbeed aan ka soo qaaday yaa isluub oga tegay hadda. Bal hadda u fiirso ee Koonfur Galbeed leeda. Waxaa kaloo jira baabuur shacab leeyahay oo la buufiyey, ilaan baabuur ma aanan lahayn, oo cabdibilyaalo intaan buufinay aan ku shaqaysanaynaa noo dheeraa, ayagana waa jireen. Kuwaasna dadkii lahaabaa loo celiyey. Kuwa noocaasa inaad keento adigaa lagaa sugaya. Ha dhihin marka, ha qaadanin taliya wax qaatay, ha qaadan wax dada meeyba ahaba waxa meesha jooga. Sidaas markaan ku arkay odayaashii iyo jananadii iyo korneeladii oo ebera, markaan arkay kuwa wax taraya aan ahayn, yaa waxaan sameeyey ciidan da'yar ah yaan qoray, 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 mar labaad, saddexaad, afraad, 500-500. Ciidankaa markaan qoray yaan maxay ahayd toy niman saraakiila yar yara yaan dallacsiiyey. Nimankaas markaan mar iyo laba iyo saddex dallacsiiyey oo nimankii yararka ahaa ah, waa isku aruuriyey. Odayaashian waxaan idhi, ma shaqayn karnee, ma shaqayn kartaan, iska fariista shaqada, gurigiina jooga. Nimankii da'yaarta ahaa baan ku wareejiyey shaqadii oo aan dallacsiiyey. Colaaday ka qaadeen marka, manaba shaqayn karaan xabsiga. Habeen iyo maalin xabsiyada waxaa gala moobeelka, daroogada, waxaas yaa ayagoo jooga la gelin jiray. Nimankan da'yartaa waxaan meesha u geeyey oo istaafkayga u badan weliba, waxaan u geeyey inay shaqada siday tahay u qabtaan oo mobeel aan uusan ka soo wicin dadka xabsiga. Arrintaan u geeyeyna taasay ahayd. Waxay u fasireen wax matarayaasha meesha jooga, waxay u fasireen qabiil buu geystay, asaa geystay. Aniga xabsi wax ku jiro maxaan u geysanayaa? Shaqalanka rabaay. Irsaaqad xabsi weligay ma cunin. Taas waa meeshaas. Irsaaqadna kama rabo dad xiran. Taas saa ula soco. Waxaa kaloo jira markaan dhabti kuu sheego, dhabti aan sheego, aniga meel cidlo ahaan ka qaaday, meel ciidanimo leh oo dowladnimo lahayn maanta geeyey, tiradooda ummaduna ay ogta. Waxaan ugu imid xabsiga weyn oo xabsiga dhexa ah. Waxaa kaloon ugu imid kilomitr 7 ciidanka asluubta. Maanta waxay leeyihiin isbitaal eebidkeed lama sheegin asluub isbitaal leh hortay. Isbitalka waa weydiin kartaan. Waxaa lagu yidhi mahadaa kambani u dhiibtay isbitaalka oo dhakhaatiirtii annaga aan lahaynaan geynay. Saddex qofoodaa meesha yaa ugu firfircoonaa. Daawaan ka buuxinay, iskafaalaha la saaray, waxoo dhan baan dhignay. Qalabka isbitaalka oo lagu shaqaynayo waa dhan yahay, waxba kama maqna.
ICU-gii ugu dambeeyey oo ugu dambeeyeyna waan keennay. Xitaa wax kale iska dhaaf, sariiriyaa yaalla, wax walbaa yaalla. Waa wadi weynay. Marka daawadii miiskaan saarnay, waxaan idhi dadka lacag la-aan ha lagu daaweeyey. Kaniinkii u dambeeyey markay qaateen, nin walba hore u dhaqaaqa. Waxaan u weynay dhaqaale aan ku wadno. Dowladda way ogta, dhaqaale aan ku wadno yaan u weynay. Okay, waan fakeray, maadaama loo baahan yahay isbitaalka inuu shaqeeyo, niman kambani ah oo dhaqaatiir ahaan kula heshiiyey inay shaqadii wadaan oy ayagu ku shaqaystaan isbitalkan aan wax ka maqnayn. Alaabtii fisioterabiyada xitaa waa taallaa, ee ku shaqaysta. Ayaan min al ayaam arrintaas markaan sameeyey, seen u wada shaqaynaynaa ay dhaheen. Maalintii 10 qof oo asluub a daaweeyaan idhi, 10kaas noo daaweeyey, adinkana ku shaqaysta isbitaalka. Maadaama annaga aan daawo u weyno, tabar u weyno, wax keeni weynay, kambaniga sidaasaan ugu wareejiyey. Waxaa lagu yidhi mahadaa dad u dhiibo, ma ogi. Maskaxdii dhistayba anigaa lahaa, ayaga ma lahayn. Ya haddana anaa dadka u dhiibay, balse oo haddaan lacag ka qaatayna weydii. Yaa taasina waa midaas, waa tii isbitaalki. Dhismahaan u noqonaa guriga maanta aan ka guurayay iyo meesha xafiis ay aad leedoo kasoo horjeedo, labadaba anaa dhisay, labadaba anaa dhisay. Haanta hoosteeda waxa ka dhisan anaa dhisay. Okay, ka soo gudub. Xabsiyadii waa halkaas. Gaalkacayaan ka dhisnay xabsiga, ciidan baan ka qoray, dugsiyaan ka dhigay. 300 oo askari yaa tababarkaas ka soo baxday oo barkood maanta Xaaji Cali jooga, macnaha difaaca hore. Kasoo gudub, maanta ciidan baa jooga Gaalkacyo, xabsiyaa ka jira, mana furno oo lama geynin maxaabiista, wax ka maqanna malaha. Taasna xaggaan uga gudbaa. Waan ka gudbiyey inay xabsigaan hortiisa la asluub ay tataagnaato. Waxaan u gudbay Cadaado, xabsigaan ka dhisno, waa kan hadda weli qabyada oo sii socda. Kasoo gudub, ciidan baa jooga. Kasoo guduboo Dhuusamareeb imow, xabsi weynoo kan kasii weynaan ka cabirnay oo dhismaheeda ka wadnaa. Kasoo gudub, cid intaas xoolo nagu siisay xabsiga Gaalkacyo hay-adaha dhisay. Meel kale oo intaan wax ka dhisnay dhaqaale cid kale nagu siisay walaa dowlad midna ma jirto. Xag soo wareeg, heerkaasay marayaan maanta gobolada dalka oo dhan bay joogtaa asluub laga yaqaanaa. Shalayna xabsigan hoostiisa iridda laga gala magaceeda Torobora la yidhaaho, ninkii asluub oo ka soo baxa markaan imaanayo waa la qabsan jiray, no booliiskaa gumaysan jiray, nabad sugid warkeeda iska dhaaf. Maantana waa ciidan dowladeed oo la yaqaan. Waxaan kuu soo dhuudhuumanaya oo aad lahayd kulligiin 1000 dacwaad ii keenteen aad lahayd, waa joogeen marka ayada iyo hadeerba. Hal ninoo waxgooyana kuma jiro, hal nin oo waxgooyo kuma jiro. Waxaad ku ogaataa ninka taliya-xigeenkoo calanka kuu dhiibay taasoo sharci u lahaa inuu kunsii kugu wareejiyo calankula hoos orta, taliyihii la bedelay oo fadhiya. Yaah, marka inayna dad ahayn taasaad ku ogaataa. Waxaa kalood ku ogaataa, waxaad tidhi kulligiinba wax oo dad ma ahidiin, xafiis cabashaan furayaa, cabashadiina lagu qaadayaa. Maxaa yaallo meesha cabashadooda aad u furaysa oo ka qaadaysaa? Beenaaliyaalba waay, tuugo oo dhuxdhuxliyaal ah. Midaa ku yidhi waa la gumays, waana la gumaystay. Maxaa lagu gumaystay? Maxaa yaallo meesha lagu gumaystay? Dhaqaalaha ay dowladda siiso asluubna 200 markii laga reebo waad arki doontaa adiga. Hadda maanta waxaad isleedahay adiga iyo kuwa aad soo aruursatayba meeshaan dhaqaalaha yaallo waa ciidanoo waa adduun, xisaabtii hala raadiyey intay taallaa. Aamiin Caamir Amiin Caamira kartoonkiisi soo saaray hadda ka hor. Aadan Madoobe guddoomiye baarlamaan laga dhigay, Shariif Xasanaa ka horreeyey, Aadana lagu bedelay. Aadan Madoobe baasi waay meelay taallo. Kartoonkaas waxaa soo dhigay Caamir, Amiin Caamir. Wuxuu yidhi albaabadu garaaca dadku, wuxuu weydiinaa Shariif Xasan intee lacagta ka heli jiruu leeyahay Aadan Madoobe. Yaa hadda maxay ahaytoy? Hadday asluub dhaqaalo leedahana waad arki doontaa. Dowladna weligeed wax ma tarin labadaa 100 waxaan ahayn, mootadoona umayna gadin. Yaa waxaad arkaysidna waa waxaan aniga keenay oo jeebkayga aan ka gaday, shaxaad aan ku keenay, iyo 20,000 oo asluub la siiyey waa 20,000. Yaa labaatankaas waxaan ku gaday waay, hadday gaadiid tahay, hadday wax walba tahay. Dhibowga hadda ugu dambeeyo meesha iridkaa taagan oo aad soo martay, ninbaa qori la taagan aad leedahay, baasuukiyaasha gadgaduudanoo meesha yaalla anaa iska laho oga tegoo soo gaday. Beekaamyadii aan keenay, beekatayadii iyo basuukaha saaran kilomitr 7 iyo xabsiga korkiisa anaa iska laha. Weydii ayagaba. Waxaan meesha jooga nin maalintoo bastoolad kusoo kordhiyay asluub maba jiraba ama kusoo kordhin karaba. Boodbood lama rabo. Aniga adiga colaad kala nagama dhexayso. Adaaba sheego siyaasadaan isku haysanaa tiri, adna madaxweynead u tartamaysa, adna madaxweyne u tartamay. Taas barobale ma ah, saasaan u arkaa. Intee siyaasad taalla? Askar anahay, askar ma siyaasaday leed. Kasoo gudub. Taad ii timid maxaa jira imaadan dhihin walaalkay, siyaasadaan isku haysanaa, military iyo waxaad soo aruursatay boliis. Yaa dad aadan ka saynin ayagoo askar alley aad aragtaad soo aruurisay. Adiga meesha beesada ii tag, adiga kan ii tag. Yaa haddaad hadda dhaqaalo kala imaado oo dowladda ay ku soo siiso, laguu soo kordhiyo oo maxay ahayd running costiga lagu kordhiyo, waxaas waa gaar. Lacagtu 30,000 waay, 10 shidaala loo goostaa. 20,000 waaye, labaatankaas wax ka badan ha goobin, dadkaan ay ku wareerin. Yaa labaatankaasaa asluub qaybsanaysa ama aan baabuur ka gaday ama shamiindo ka gadayni oo meel ku dhisayn. Taasna saas u ogow, meelaad geysana waa ogaan doonaa. Waxaan qabtay ummadda way ogta. Ninkii inacabna ogaashaba kama rabo. Ninkii inacab ogaasha kama rabi. Yaa meel dheer inaan geeyey oo wax badan qabtay, kunsiyadii uu ninka beenta ahaa ku siiyey oo calanka kuu dhiibay, kaas ayaa ma garanaysaa. Yaa yaad ku garan kartaa. Ka imow. Waxaa ii haray, hataa ma awoodaan. Waxaad tidhi ciidan ma ahidin, shacabna ma ahidin, waxaad tihiin lama yaqaan, qashin baad tihiin. Tababar baan idiin furaya, waa kuu sabcinayaan. Saasaad ku ogaan kartaa wuxuu wax jira inayn ahayn. Yaa saasaad ku ogaan kartaa. 50 sano nin askari ah yaa kuu sabcinayo le aniga waxba war annaga askaraa nahayna dhaaf may ku dhahaan hadday dad yihiin intaan ku garo. Yaa waxaad soo aruurisay dad qaabay yihiinba aan la kasayn. Waxaad tidhi ka amar qaata, waa Anware, waa corneel, corneelkaana ka amar qaadanaysaan. Anuu imatalaa kan maxaa matalaad keenay? Corneel maxaa keenay? Asluubta maxaa keenay? Anwar waa booliiske. Ya Xasan Cali Khayre buunbuuniyey ciidanka badda gee, xafiiskaas hogaankaas u dhib. Xasan Cali Khayraa buunbuuniyey, asigiiba hadduu tagayn asan saaxaddu ka baxay. Sidaadoo kale saddexda ninba aday ku dooranayaan maalintii aad tiraa meeshii lagaa eriyey. Yaa madaxweyne, maalintaasaa lagaa eriyey, saa saaxadda uga baxday. Waxaa la ii sheegay inaad dugsi qur-aan ku haysay meesha la yidhaha Nairobi. Aniga hadda Nairobi aan joogaa, dugsi qur-aanna ma qabanayo. Yaa ma fahamte? Kow, waxbaan qabanayaa tiri, wax qabo. Haddana waan ogahay maxaad qabanaysaa, mataqaan meelaad ku haysto hoolka weyn waad hagaajini iyo kuraastiisa Inaad ku haystaaba rabtaa ileen, laakiin asluubi wax kale u qabtay ummadda ma maqli doonto. Anigana meeshaasaan maraya. Waxaad tidhi basaa la qaatay, baska yaale ma tiri, ma weydiis meesha lay ku arkeene. Baska ninaa iska lahaa, meeshaan dhigay. Haddii aan shaqo u baahnana waa ku shaqaysanayn, anna ammaanaan u hay. Basaa la qaatay, waxbaa la qaatay, ninkii qaadayna waa oga. Baabuuraa la qaataa lagu yidhi, war ragaa lacag kala baxay oo iskale, adiga la imow soo gado. Laakiin baabuur rag leeyaha yaa hadhihin waxbaa la qaatay, waxba lama qaada. Waxaa ka fiican beenta iyo qurunka lagugu dhuraayo. Kuwa kugu dhuraayeen ayagaba mootada ma qabaan, hal mootoba nin leh ma ku jiro. Xaasidnimaana saas u gashay. Aniga baabuuraan leeyahay, gaadiidaan leeyahay, kuwa birta adagaan leeyahay, waa i fahamtay, guryaan leeyahay, wixii Ilaahay isiiyey anigaan leeyahay. Asluub kama tabcanin. Aniga intaan joogay ayagaan wax ugu qabanaya, wixii aan arka tobankaan arkaba. Meesha lacagta ninkoo military ah systemka gee wararaaba kuu sheegaya waa 30,000 waaye, 10na waa shidaal, 20na caddaanay nagu soo gaartaa. Intaasaan waxaan yaan ka habayna. Beese kaloo kaa maqan waato aad hadda dowladda ka raadiso oo lagu soo kordhiyey. Dadkaanay ku wareerin yaa afkay ku cuneen ay ku haybinayaan. Maamaadaasaa jirta. Sidaan unbaan kuugu sheegi lahaa wax walbana. Haddaad xitaa isoo mari lahaydoo warmahaad intay wax marayaan, colaadda meel noo dhigay iyo dagaalkee meeshay wax marayaan la ii sheeg haddaad dhihi lahayd, waan kuu sheegi lahaa. Iridii ii diiday, gurigii ii diiday, kan waa guryaha anaa dhistay. Haddana amar Xasan Sheekhan kaga guuray ma ogiy, guryaha anaa dhistoo iska lahaa. Xasan Sheekh ay yidhi ka guur guryaha, waxba kama qabo, waxba kama qabo. Taas waa midaas. Marka waxaan kuu sheegayaa waxyaabahaagii gumaadka ahaa oo qofkan qabiil hebel ma yah haa gumaad aad dhihi jirtay oon kuga aqaanay booliiskaad ilaan isla joognay ku samee dadka kula jooga oo magaca ila sheeganayo. Waa dadkii halkan soo gaarsiiyey asluubta ilaalinteeda iyo dhaqaalaheeda. Qofkii aad aragtiyaa waaye reer hebel waaye dheh, gumaad ku samee, waxaad ka heshana waxba hayga siin, waxaad ka hesho ina waxba hayga siin. Taasna waa ku leeyahay. Ciidan dowladeed oo kaa maqan ma jiro, baabuur dowladeed oo aan qaatay ma jiro. Ummadoo dhanna waa ogta. Baskaad sheegaysid basaa la qaaday waa lagu tusaa haddaad xitaa qaadan kartid ya. Marka taasuna waa micnaheeda waa kaas. Waxaan kale oo maaragtay warka kugu dhurayo adigaba aad sheegto kulligiin ruufyaaniin waaye aad tirina, aniga weligay ruufyaanaad tihiin ma dhihin, waxna uma dirsano. Markaan dambe shaqaan markaan arkay inayna shaqayn karin yaan ciidanka asluubta xambaaray, koraan u qaaday. Meesha hadda aan sheegayuuna marayaa, ummadduna waad ogta. Anna adiga igama wadine, dowladda ay bedeshay. Shalay dowla ay geysay asluub tagaa la yidhi ka tag, maalinta la dhihi lahaana way horeysaa. Weligay waa sheegay tiyaa tan eh inaan ku soo noqdaa laga yaabaa, waa iska adduune ma ogta adiga yaa inaan ku soo noqdaa laga yaabaa, waa shaqo dowladeed taas faragelinayo. Taas intaa naga gudbaa. Waxaa ii haray waa naloo kiin luga qabtay yah, waa naloo kiin luga qabtay. Ninkii lugaha noo kiin qabtay oo adinka idinsoo toosiyeyna waxaan ku idhi dadka warso, asba waa ogyahay, weydii yaa asba laftiisa weydii. Saasaa nahay, balaayo ma jirto, adduunyaha xaalkeeda saan yahay, wax kale oo barobaleem oo aan qabaa ma jiraan. Wax Ilaahay isiiyeyna waa leeyahay. Waxqabad asluubna ma hakraninoo wakaa isbitaalka waad xirtay, aniga lacag iguma ilaha, weligayba kama qaadan weligay. Waa la i dulmay, kanaa la i yeelay, Dhakhaatiirtii asluubtan isbitaalka isugu geeyey saddex nin waayo. Waa hal jenaraal kii ku garab taagnaa sawirka arkay iyo kii kuu soo dacwooday Cabdinaasir la yidhaaho ya, iyo nin layidhaaha ina Yuusuf Shariif. Saddexdaasay dhakhaatiir leedahay. Saddexdaan isugu geeyo waa la ogyahay. Waxaan war bini aadminimo u shaqeey oo isdaaya, ha isqaqabsanine. Ninba ninka kaleu arki waayo, shaqadii aa socon weysay. Asluubtao dhan waa ogta, kuwa beenaalayaasha ah waa kaa qarinayaan, laakiin kuwa dadka runta sheegaya weydii.